Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Laamigan hadda meesha aan ka leexanayno waa Shaakir. Waxaan u leexanay laamiga dhinaca qoraxda ay kasoo baxdo. Waxaan tegaynaa boos laba jidla ah oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Haddii laba nus loo qaadanayo iyo haddii laisku wada qaadanayaba munaasab ah. Waxaa idiin sharxi doonaa meesha uu ku yaalo iyo xogtiisa oo dhammaystiran, hadday sharci ahaan ahaan lahayd iyo haddii oo dhanka lacagta intaba. Xaafadan hadda aan dhex marayno asal ahaan waa xaafad qadiimiya oo dukumentiga eriyadan oo dhan waa Siyaad Barre, laakiin deegaanka ama dhismaha dhismo cusub waaye. Mar dhow aa xaafadan lasoo degay. Waxa ugu weyn oo deegaankeeda ka qayb qaatayna waa masjid weyn oo xaafadda laga aas-aasay. Masaajidkan hadda idiin muuqdo, masaajidkan waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Cabdulla Cariif. Waa masjid arday badan ay ku xariisan tahay. Asaga markii la aasaasay kadibna xaafaddu ay dhisantayba. Ka hor waxaa u maleynaa meeshaan wada geed yuhuudi ahayd. Muuqaaladeena horena koley miinaan ku arkinin, laakiin marka hore meel lagu dhiiran karo oo la degi karaba maysan ahayn. Deegaankeeda hadda xaafadan soo shidmay. Macnaha lagu dhiiran karana waxaan kala jeedaa uun dhismo badan ma lahayn, dhul bannaan oo iska yaro goof goof camal oo ekaa, laakiin hadda maanta dhismo zaa'id ah ku socda. Maanta meesha aa ku ogeed waxaa laga yaabaa asbuuc kadib haddaa kusoo laabatid dhowr gurigo gadaashaa la dhisay inaa aragtid. Dabcan masaajidada meelaha ugu muhiimsan oo markii masjid meel laga aasaaso waxyaabaha ugu muhiimsan deegaanka aad u koraa, koritaankaas deegaanka ugu muhiimsan. Booska marka anaga hadda aan u socono xaafad ahaan isla xaafadan ku yaalaa masjidkan iyo masjid kaloo cusub u dhexeeya, oo hadda masjidkan wax yar uu ka yara durugsan yahay, laakiin lugna waa looga imaan karaa, ilmuhu way aadi karaan, macnaha wax masaafo aad u dheer ma u dhexeyso. Masjid kaloo cusubna deris uu leeyahay oo booska u dhowaa jiro. Xaafadan magac ahaan hadda masaajidka magaciisa unbay dadku iskaga magacaabaan, laakiin xoolo qalkana way u dhowdahay. Shaakirna waa la dhihi karaa, area Shaakir waa la dhihi karaa, xoolo qalka waa la dhihi karaa. Dadka aan saas u fahansanayna laamigan Daarsalaam soo aado, intaan Daarsalaam la gaarin ama intaan dalcadda la gaarinin warshada oo Shaakir eriyadeeda laga soo leexanaa. Dadka inta badan qaaraan xoolo qalkii waxaas aqooninba. Masaajidkaas hadda idiin muuqdo oo la dhisaayo iyo masjidka aan kasoo tagnay dhexdoodu ku yaalaa booska. Waana booskan laba jidlaha ah, dhowr gaarika oo waxaa ku daadsan dhagax ah. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Boos ahaana micnaha toosaa kaamirada ugu qabanaya. Aslan dhulku markuu sidaan oo kale laamiga ugu dhow yahay wuu ka macno badan yahay, wuuna ka fiican yahay markii uu laamiga ka fog yahay. Dhulka laamigana wuu dhow yahay, lacagtiisana waa yartaa. Laba wuxuu haystaa jaanis lacag ahaan, lacagtiisiyo yar iyo dhowaanshaha laamiga uu u dhow yahay. Siiba booskan hadda anaga u socono aaduu laamiga ugu dhow yahay. Qiyaasta waxaa isleeyahay laamiga waxaa ka xigaba hal boloog. Bolooga laamiga kasoo kacayo kuu ku dhamaanayo, booskuu ku dhamaanayo asaga ku aadan yahay ama uu yahayba. Waa imaanay eriyadan xaafadda, si fiican iskaga fiiri. Waxaa xaafadda usoo dhex marnay inaa iska fiirisaan oo dee qofku uusan wax ishkaala ka gelinin. Booska boos ahaan waa booskan dhagaxda ay ku daadsan tahay. Nagara raali ahaada, xoogaa meel jagtagaha marayna anoo gaariga saarana muuqaalka duubaya. Booska waa kana, dhagaxdaana ku daadsan, waa 20 15, waana laba jidle. Korontada korkiisay mareysaa. Waa deegaan caadiya. Xaafadda waa xaafad cusub oo dhismayso, laba masjid uu u dhexeeyaa. Qofkii booska dhan qaadanayana lacagtiisu ma badna. Dadku hadday nus nus u kala rabaanna dhanka 20-ka loo kala jari karaa, oo nus walba wuxuu noqonayaa 10, 15. Masaajidka waa kaasaa oo Sheekh Maxamed Cabdilla Cariif aan kasoo tegaynay, waa kaas. Waddadaana u dhex maray, ilmuhuna way aadi karaan, dadka waaweynna way aadi karaan. Wax dheer macnaha wareeg dheer ma u dhexeeyo, way isku dhow yihiin, way isku muuqdaan. Eriyadan masjid kaleeto asagana laga dhisayaa jiro, laamigana wuu noo muuqdaa. Hadda booska markaa taagannahay laamiga gawaarida marayso caadiya u arki kartaa, leanna Balooga uu laamiga kasoo bilaabanayo dhammaadkiisaa joognaa, labajidluhu ku dhammaanayay. Dhulkan sharci ahaan sharcigiisa waa Siyaad Barre. Cabirka xaafadoo dhan waa isku cabir, waa 20 15. Qaabka magaaladuba dhulkeedu uu u badan yahay. Dhul ahaan dhul siman oo dalcada oo aada u qurux badan waaye. Dukuminti ahaan iyo goof ahaanna wax cabsiya ma lahan. Dukumintigana waa nadiif, goofku kasoo jeedana waa nadiif. Hadda meeshaan aan taagannahay booskii korkiisa waay, booskaa dhex taagannahay. Gurigaas sii jeedo oo idiin muuqda laamiguu saaran yahay. Marka waad dareemi kartaan laamiga waxba uma jiro. Gurigan hadda sii jeedo, kan dukaanka oo jinkadaa kama hadlaya, kaas filada oo sii jeedo laamigu berimo ka yahay. Dhagaxna way kuugu daadsan tahay, calaamad iyo raaraadis iyo midna makaa rabo. Waa dhul diyaarsan oo keliya inaa iibsata uun kaaga baahan. Booskan lacagta lagu rabo waa 25,000. Marka 25,000 boos laamiga balooga koowaad uga jira, Siyaad Barre ah, masaajidadaas waaweyn u dhexeeyo, waxaan isleeyahay qofka helo nasiibkiisa aada u fiican yahay. Masjidkana hadhow duruusta waa kasoo aadi kartaa, kaa kaloo cusub oo agtiisa laga dhisayana waa ka aadi kartaa. Labadaba istikhyaarkooda adigaa yeela doontid. Xaafad ahaana kule waxaa u maleynayaa wax hadda idinkaga dhiman oo muuqaala oo aa is dhihi kartaan xaafadda ku tolay see u dhisan tahay ama see u eg tahay ma jiraan. Dhismo cusub iyo deegaan nadiifa weeyaan. Wadooyinka inta badan jaayaa marsan. Hadda booska labada wado oo dhinacyada ka mareysa wadooyin jaayay ahaayeen. Masjidkiina haddaa imaanay. Masjidkan waxaa u maleynayaa muuqaalada hore idinkugu sheegay markii la asaasayay oo shiiqa uu bixinayay ballanqaadka ama ardayda masaajidka lagu xareynayo. Sida dadka xaafadda degan ay noo sheegeen, 6 sano ilmihii ku jira oo cilmiga shareecada lagu baro, canugaas wuxuu kasoo bixi doonaa isagoo dhan walba ka dhisan. Hadday fiqi ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd maxaa la dhahaa naxwo, sarfi, wax walba, adiga wax walba shareeco soo hoos galo iyo axaadiista iyo tafsiirka intaba. Cunuga isagoo diyaarsan oo jaamacad alaali jaamacadda la geeyo oo islaamig ah number 1 noqon kara oo kasoo qalin jebinaya. Waa ballanqaadka dabcan shiiqa uu bixiyey, uu macnaha dadka u sheegay markii masaajidka la xarig jarayay. Dadka xaafadda oo aan wareysanayna waxay noo sheegeen ardayda qeybna inay ku xariisan yihiin oo aysan bixinin, qeybna inay guryahooda aadaan kadibna ay cilmiga soo doontaan. Adiga marka saa jeceshahay, haddiiba aad daneyneysay waxbarashada masjidkan iyo eriyadiisa, dhulka ugu habboonaa, ugu macquulsanaa qiimo ahaan iyo dhul ahaanba waa idin horkeenay. Ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.